Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo suuqa Bakaaraha ku qabtay hub, qaraxyo iyo raggii waday oo Al-Shabaab ka tirsan. Doorashooyinka golaha deegaanka Puntland oo lasoo gebagabeeyey iyo tirinta codadka oo ka bilaabatay haatan magaalooyinka qaar. Golaha wadatashiga qaran oo maanta warbixin la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay la dagaalami doonaan mootooyinka aan diiwaangashanayn iyo kuwa shaqeeya maalmaha aan loo qorshaynin. Al-Shabaab oo guba guryo ay degganaayeen dad xoolo dhaqata ah kadib markii ay diideen amar ay kooxdu ku soo rogtay. Dibaddana waxaa ugu dooroon Shiinaha oo ugu baaqay Israa'iil inay joojiso xadgudubka dhulka iyo kheyraadka abah oo ay ku hayso Falastiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Warkaan oo dhan caawa waxaa u diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku qabteen qaraxyo iyo gaadiid iyo sidoo kale hub, waxaana markaasi ciidamada ay sheegeen in gaadiidkaasi iyo hubkaasi ay sidoo kale la socdeen laba ruux, kuwaasi oo ay baaritaano dheeraad ah ku socdaan. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan bakhaar ku yaala suuqaasi, waxaana markaasi ciidamada u suurto gashay in markaasi ay gacanta ku dhigaan hubka iyo sidoo kale kooxdii waday. Haddii aan eegno deegaanada maamulka Puntland, doorashadii saaki ay ugu dareereen shacabka ayaa guud ahaanba soo gabagabowday, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa hadda bilowday tirinta codbixinta, waxaana markaasi la sheegayaa in goordhow lasoo gabagabay doono. Saciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warmay.
Doorashadii qofka iyo codka ahayd ee 6dii subaxnimo saaka ka bilaabantay deegaanada Puntland, 30 degmo oo ka mid a ayaa goor dhoweyd soo gabagabowday, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Puntland. Gudoomiyaha guddiga oo warbaahinta la hadlay, shir jaraa'idna ku qabtay xarunta santarka ah ee magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay marka laga reebo dhowr soojo oo ilbaabada loo soo xiray, kuwaas oo dadka gudaha ku jira ee sababka ku jira maahaane aan cid kale loo ogolayn, inta kale ay soo gabagabowday. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen tirinta codadka seejooyinka markaasi lasoo xidhay ee codadkoodu ay soo dhammaadeen, dadweynuhuna ay sida weyn uga codeeyeen. Guddiga doorashooyinku wax caqabad ah oo la kulmay intii ay ku jireen doorashadaasi maanta ee dadweynuhu ay qofka iyo codka ku dooranayaan golayaasha deegaanka ma aysan sheegin, sida uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay, islamarkaasina uu ka sheegay shirka jaraa'id uu Garowe ku qabtay.
Maanta waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo bulshada reer Puntland soo martay, taasoo ahayd maalintii doorashada, qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka Mey. Saaka 6dii subaxnimo waxaa 398 goobood oo ku kala yaal 30 degmo iyo 7 gobol oo Puntland looga dareeray doorasho qof iyo coda. Ilaa maanta muddo 12 saacadoodana waxaa socotay doorashadaas. Waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaato ah dhicin ayay soo xirmatay. Guud ahaan, sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, goob walba oo 6dii maqribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira, safka ayaa gadaal laga xiray, ama hadday iskuul ahayd barxadda iskuulka ayaa lagu soo xirayay, albaabka horena waa loo xiray. 99%na dadkii markaa taagnaa ama 98% waa la dhameeyey. Tusaale, gobollada Sanaag, Highland, Gardafuu, Karkaar gebi ahaantoodba waa dhammaadeen dadkii codaynayey.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu sheegay in seejo walba lagaga dhawaaqi doono tirada xirada ee siyaasaddu ay heleen, ugu dambayntana maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono guud ahaanba natiijada ay heleen xisbiyada kala duwan, islamarkaasna saddexda xisbi ee u soo baxay deegaanada Puntland ee rasmiga noqday. Siciid Xasan Faarax, KNN.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta warbixin la xiriirta dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo shalay si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, loogana hadlaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka dib xoreynta ee Al-Shabaab looga saarayo Soomaaliya, dhammaystirka arrimaha deyn cafinta, dhaqangelinta heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta fadhiga labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay sameeyeen. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay sarreeye gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doono howlgalka isku dhafka ah ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dalalka dariska la ah Soomaaliya ay qaadayaan howlgal midaysan oo Soomaaliya looga saarayo Al-Shabaab. Waxaa isna shirkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, isagoo soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen guud ahaan dalka iyo sidoo kale guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo caqabadaha jira iyo sidoo kale qorshaha la xiriira kamiro dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo sidii loo wajihi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga wada qayb qaato dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ah ee lagula dagaalamayo, iyadoo Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo sannado ay maamulayeen. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda dhexe ayaana waxa aan ka soo qayb gelin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana sida qorshaha uu yahay dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamaya ka qayb qaadan doona ciidamada dalalka dariska la ah ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo shirar horu dhacay ka sheegay inay muhiim tahay in ay kaalintooda ka qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab ah, loona baahan yahay in kooxdan laga saaro guud ahaan gobolka. Dagaalka wejigii koowaad ee dalka ka bilowday ayaa Al-Shabaab waxaa looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo dadkii ku noolaa ay hadda gaartay neecawda dowladnimo oo ay sannado ku naawilayeen, inkastoo ay jiraan duruufo nololeed oo haysta dadka deegaanada laga saaray Al-Shabaab ku nool.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan mootooyinka aan diiwaan gashanayn iyo kuwa shaqeeya maalmaha aan loo qorsheynin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta war ka soo saaray dhaqangelinta jadwalka mootobajaajta ee loo asteeyey A iyo B inay ku shaqeeyaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay amar u qabaan inay gacanta kusoo dhigaan mootooyinka aan marin habraaca rasmiga ah ee hore loogu jiheeyey, islamarkaana aan la arki karin mooto maalinteeda aan shaqaynaynin. Waxa uu digniin u diray darawallada mootobajaajta inay ka dhaga adeegaan arrintaasi.
Warbixin guud sanadkii, sida xogaha warbixinta ay nala wadaagtay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanadkii isku celcelis shilalka dhacaa waa 1719 shil oo ay qayb ka yihiin ama daraf ka yihiin dhammaan gaadiidka ku dhaqan caasimadda intooda badan oo isugu jira gaadiidka mootooyinka, feekoonta, bajaajta iyo wax alla wixii gaadiid ah. Sidaa daraaddeed isku celcelis bishii magaalada Muqdisho ee caasimadii nawaaxigeeda waxaa ka dhaca 143 shil oo isugu jira dhammaan ay ku lug leeyihiin dhammaan gaadiidku, taasoo mooto bajaajtu ay qayb ka tahay. Si gaara isku celceliska shilalka aan kor ku soo xusnay, 95 ka mida waxaa gaar u ah ama qayb ka ah gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta. Sidaas daraaddeed ayaa bajaajta shilalka ay gasho waxay sababaan dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaas daraaddeed ayaa kaltankani wuxuu xalow ahaa, sababta keentana ay ahayd in lagu yareeyo dhacdooyinka shilalka ah iyo saxmadda ka jirta magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Amarkan kala xadaynta kaltanka dhacdooyinka ah oo ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya jideeyeen, isla markaana ay fulintiisa qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha kale ee ammaanka.
Ayaa loogu talagalay in kaltankani uu ka hirgalo magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed, degmooyinka ama deegaamada fooraha ah ee magaalada waxay la wadaagaan faritaanada magaalada caasimadda ah, maadaama ay gobolka Banaadir ka wada tirsan yihiin. Haddaba bajaajleyda aan u hoggaansamin amarkan ee ku sugan degmooyinka ama deegaanada fooraha ah, ciidamada ammaanka waxay waajib cad u haystaan in gacanta lagu soo dhigo lana soo qabto. Sidaas daraaddeed, kuwa magaalada caasimadda gudaheeda ku sugan si fiican ayay maantay u fuliyeen oo maalintii ay ka bilaabanaysa ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhaqangeliyey hadalkoodii ahaa in mootooyinka A iyo B u shaqeyn doonaan wixii ka dambeeyay 25-ka Mey, waxaana gebi ahaanba maanta Muqdisho ka shaqeynaya mootada E.
Al-Shabaab ayaa gubay guryo ay degganaayeen dad xoolo dhaqato ah kadib markii ay diideen amar ay dul dhigtay kooxdaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey saacadihii lasoo dhaafay guryo ay degganaayeen dad reer guura ah baadiyaha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qoysas xoolo dhaqataha oo ku nool aagga magaalada Galcad oo reer guura ah ayay Al-Shabaab guryahooda gubeen, waxayna sidoo kale ay ku amreen in goobta ay isaga baxaan. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in qaar ka mid ah qoysaska Al-Shabaab ay xoolo ka qaateen, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen in baaritaano ay ku sameyn doonaan dhacdadan. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa tegey goobihii falkan Al-Shabaab ay ka geysteen, waxaana halkaasi ka qaxay dadkii shacabka ah. Dadkan reer guuraaga ah ee Al-Shabaab ay guryahooda ay gubeen waxay sidoo kale ay ku qasbeen inay isaga baxaan aaggan, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Galcad ee baaritaano ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka. Ma jirto ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha oo ay uga hadlayaan tallaabadan Al-Shabaab ay kula kaceen dadka shacabka ah oo guryahooda ay ka gubeen. Dadkii reer guuraaga ah ayaa isaga soo baxay halkaas, kuwaas oo xoolo ku dhaqanayay ka hor inta aysan Al-Shabaab ay gubin guryahooda oo cooshada ka samaysnaa. Ciidanka xoogga dalka waxay maalmihii lasoo dhaafay ee baaritaano ka wadeen aagga magaalada Galcad, halkaas oo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay iyagoo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen sida la sheegay. Cali Cilmi, Raadiyo Kulmiye, Galgaduud.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Israa'iil inay joojiso xadgudubka dhulka, kheyraadka iyo shacabka Falastiiniyiinta, xilli bilihii lasoo dhaafay Falastiiniyiin badan ay dishay Israa'iil. Tan iyo bilowgii sanadkan, Israa'iil waxay sii waday in ay horumariso dhisidda deegaanmeyn cusub iyo sidoo kale sharciyeynta degmooyin. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegay hadalkaasi. Golaha ammaanka ayaa bogaadiyey xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhibaatada ay wajahayaan ee shacabka Falastiiniyiinta ee ugu imaaneysa maamulka Israa'iil. Guud ahaan warkii aad caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa nageynta.